Dadku waxaa la yidhi waa afar marka la fiiriyo dheefta ay dheefsanayaan ama dheef darrada ay dheefsanaynin, afar bay dadku u qaybsamaan. Ruux Alle subxaana wa tacaala cilmi uu siiyey oo cilmigii yaqaan oo ugu horeeya cilmigu Qur'aanka, camalna ku darsaday oo cilmigii ku dhaqmay, kaasi Alle subxaana wa tacaala waa guuleeyey. Haddii markaa Qur'aankii la barto oon macnihiisii aan meel la saarin, ayadana way dhib badnaanaysaa, si aad ugu dhaqanto ma suuragal aha. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, buug xisaab ah ruux dhihi kara aniga ayaa isbari ma jiro. Waxaad u baahan tahay cid kuu akhrisa. Sidee kalaamu rabbi rabbulcaalamiin kalaamkiis ruuxuu asagu iskaga baran karaa, uu iskaga fahmi karaa iyadoon loo akhrinin oo aan la barin? Marka ruux cilmi iyo camal haya. Ruuxa kale waxay culummada sheegeen ruux cilmina waayey oo cilmi aanan hayn, camalna aanan hayn oo iraadadii ma hayo, inuu ku dhaqmaba ma rabo. Kaasi waxay dhaheen culummadu intuu Ilaahay abuuray kuwa ka ugu sharta badan wey. Cilmina ma barto, dhaqanna iraadadeed ma hayo iyo doonisteed ma hayo. Ruuxna waxaa la yidhi cilmigii wuu bartaa laakiin kuma dhaqmo, oo Qur'aankiibuu baran, xadiidkiibuu baran, laakiin ku dhaqmo maayo, dan kama uu laha. Kaasi waxaa la yidhi culummadu ay inoo sheegeen, bal axaadiidtana ku sugan tahay, in majuusta intaan la cadaabin baa asaga la cadaabi doonaa, oo cadaabka lambarkow asagaa lagu tuuraya, oo musiiba ku habsatay kaas. Marka ardada hadda qalin jebisay hawl culus baa u taala, ayagii hurdo waa kala tageen, leanna hadda annaga waxayna makhraati geliyeen Qur'aanka inay xifdiyeen. Dee hurdo ma taalla, marka hurdo kuuma taalla, hawl culus ayaa kuu taalla. Markaa ruuxna waxaa la yidhi cilmi ma haayo laakiin iraaduu haayaa, dhaqan buu rabaa. Wuxuu ku badbaadi karaa baa la yidhi, maadaama uu indhool uu yahay, in uu helo cid gacanta qabata oo caalim rabbaaniya hadduu arko oo wixii khaldan ka qabta, wixii saxanna tusiya, toosiya, kaasi waxaa laga yaabaa in uu badbaado.